قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Yacni tusaale ahaan, marka aynu soconayno inagu dee toos baynu soconnaa, ma dhacdhacno. Marka coordinationka maskaxdeenu waxay noo qaabilsantahay inay noo balance garayso socodkeena, inaynu ku sinno si toosa u soconno, laakiin ma dhacdhacno markaynu soconayno. Waa maxay sababtu? Kuwan waxay lumiyaan maxay? Coordinationka maskaxda. Taasay ku caan yihiin. Qofka muscular relaxation ma dhacayo, carabkii baa ka ballaaranaya. Other effect bay leeyihiin kale, waxaana amnesia, qofku inuu wax yar iloobo oo temporary, laakiin ayuu yeelanaya. Haddii decreasing the dose of anesthetic, haddii la yareeyo doseka waxaanu isticmaalaya anesthetic. Mechanism of actionka halkaasa muhiim ah. Mechanism of actionka, benzodiazepinesku waxay selective ku yihiin ama qabsadaan GABA A. Marka GABA, gamma butyric acid baa la yidhahdaa, gamma aminobutyric acid. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa inta badanna waxaa laga helay waa linkage laga helo maxay? Neurotransmitterska agaarka ama neuronka. Waa haddaba kuwani waxay qabsanayaan gamma receptorka ayay selective ku yihiin, kuwaasoo bilaabaya marka inhibition inay ku sameeyaan synaptic response. Marka synaptic wixii inay stepskii cross gareeyaan ama jaraan. Marka waxay soo saarayaan in ay active ka dhigaan GABAergic neuronski. Ilow haddaad fahmi waado, waxay kuwan meesha ka saarayaan ama reduction ku sameeya activationkii lagu sameeyey neuronka, isagoo ka qabsanaya meel la yidhaahdo GABA B, GABA A. GABA A waana barta siteska ugu badan, waa barta inducinka lagaga sameeyo maxay. Markaa hore waa inay ku sheegnay GABA waxa ku dhex yaala afar ama shan subunit baa ku dhex yaala. Subunitada mid ka mid ah ayay kuwanay qabsanaya. Deedna markaa meesha waxaa dhacaya inaanay waxba qaban. Marka waxaa jira qaybaha loo sii qaybiya. Short acting compound, triazolam baa ku jirta, oxazepam baa ku jirta. Waxay ku shaqeynayaan 15 ilaa 30 minute meelaha. Marka kuwan way kala raag badan yihiin. Waxaa la dhahdaa benzodiazepinesku waa kuwa ugu shortiga fiican leh, waa kuwa markaaba jawaaba, waa kuwa marka saawliqdaba qofka ka jawaaba mararka qaarkood. Waxaa jira kuwan la yidhaahdo barbituratesku, iyagu waa long, waa wax inta badan way ku jawaabaan. Waxaa kamid ah dawooyinka suuxitaanka barbiturate, yani barbital baasha la yidhaahdo baa kamid ah. Inta badan waynu aragnay oo inta badan waan isticmaalnaa. Waxaa ku jira medium acting compound, iska dhexdhexaada, acetazolamide iyo nitrazepam la yidhaahdo. Labadaas dawooyin baa inta badan 40 minute meelahaasay ku jawaabaan. Long acting compoundska, kuwa inta badan ku jiraya dhiigga, diazepam baa kamid ah, flurazepam baa kamid ah, clonazepam iyo clonazepam baa kamid ah. Marka kuwan waa intaas waa iska akhrisan kartaa. Adverse effect, adverse drug reactionska, waxyaabaha ay haddaba ay ceebo leeyihiin waxaa kamid ah kuwan iyaguna toxin effect weeyaan, oo marka acute overdose cause prolonged sleep. Marka waxa dhacaysa haddii overdose la isticmaalo, waxay saameynaysaa prolonged sleeping. Wixii ilay waxa loogu talagalay maaha meeshii. Haddii overdose iyo aad GABAdii kusii dayso intaasoo dawooyin, waxaa laga yaabaa subunitadii intay inay haysataba ood 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho hurudo. Marka waa overdose waa markaad samayso, laakiin in kugu filan marka aad samayso waa inaad. Marka inta badan waxay ku jirtaa dawooyinka sedativesku, dawooyin aan inta badan vitaminska u isticmaalno oo aynu yani in yar bay kaga jirtaa. Marka unwanted effectiga kale waxa weeyaan normal therapeutics waa drowsiness. Drowsiness bay inta badan ku caan yihiin, oo qofku inuu loloo kalayo dareemo kolba. Inta badanna nine vitaminska iyo kuwaasay inta badan ku yar badan yihiin oo ku yar jiraan. Marka confusion buu leeyahay, dawaha amnesia leeyahay, ilo impair. Waa tii aynu sheeganay, waa tan tii aynu sheeganay, waa tan impair motor coordination. Meesha waxaa khalkhalaya motor coordinationki. Yacni markaynu soconno waxaan ku shaqeynaa waxa la yidhaha coordination oo balance dhinacna dhinacna uma dhacno. Marka impair baa ku dhacaya qofkii, maxay uu ka khalkhalaya. Tolerance, inuu qofku la qabsado. Dependence and dependence, physical dependence. Marka in qofku Physical dependencies waxaa kamid ah intan tolerance baa kamid ah ama dependency. Physical waxaa kamid ah physical dependency, sida tusaale ahaan in marka la joojiyo, after weeks marka la joojiyo, among the causes increase symptoms of cancer. Marka waxa dhacaysa inay dib soo qofkii marka la joojiyo benzodiazepineskii, tusaale ahaan qofku caadi buu noqday, laakiin marka la joojiyo, qofka laga joojiyo, inuu maxay ku noqonayo sidiisii oo qofka anxiety iyo wixii bilaabmay. Marka waxaan odhanaa waxaa haya tolerance. Tolerancegana markaa waynu qofka maxay u bilownaa, aynu markaa habkii looga jaray tolerancega aynu samayno. Waa kuwan dawooyinka aynu hadda soo aqriyeynay, inta badan doseskay ay ku imanayeen. Clonazepamkii iyo lorazepamkii, diazepamkuna intan bay ku timaadaa. Phenobarbitalka, dawooyinka intaasi ku yimaadaan. Marka parenteral iyo oral iyo sustained release iyo waxay intii weeyaan. Barbiturateska waa qaybtii labaad ee anti anxiety-ga. Marka anxiety-gu, marka kuwani maxay waxay isku mid yihiin mechanism of actionkii hore ee lahaayeen kuwa hore ayay isku mid yihiin. Kuwani way ka long un bay leeyihiin, yani way ka masaafo dheer yihiin ama in badan bay shaqeynayaan. Barbituratesku inta badan waxaa ku jirta waxa la yidhahda thiopental, dawada inta badan ku caansan. Waxaa lagu leeyahay kuwan waa non selective CNS depression. Marka inta badan selective kuma aha central nervous systemka waa depressionka. Marka depressionka la leeyahay, marka yani dawo kama aha. Waxaanay soo saaraan sedationiska inay dejiyaan iyo reduction ku sameeyaan anxiety-ga. Sedationiska dejiya, unconscious death ayay mararka qaarkood keenaan, respiratory and cardio failure. Barbituratesku inta badan waxaynu aragnay haddii aad imika yar barbaadho overdosiska dawooyinka la sameeyo, qofka waxa ku dhaca respiratory iyo cardiovascular failure. Tusaale ahaan overdoseka haddii aad sameyso, waxa ku dhacaya inta waxaa la yidhaahdaa barbituratesku inta badan waa CNS level dose dependent fashion. Marka kuwani waxay ka xun yihiin oo ceeb leeyihiin, way la qabsadaan markiiba. Marka dadka inta badan waxaa lagu yidhaahdaa, waxaa loo isticmaalaa horta epilepsiga iyo anesthesia ahaan baa loo isticmaalaa marka qaarkood, laakiin epilepsiga ku caan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waxaa sedative hypnotic inta badan waxaa la yidhahdaa is no longer recommended. Qofka yani laguma yidhaahdo in badan isticmaal, marka laga reebo epilepsiga iyo inta badan barbiturate kuwaas, waayo waxa la yidhaahdo waxaa jira dose dependent fashion, habkaasay inta badan loo diidaa. Classification baa jira. Kuwan waxay leeyihiin ultra short acting barbiturateska iyo short acting barbiturateska iyo intermediate acting barbiturate iyo long acting barbiturates. Kuwan waxaa ka mid a within second bay ku jawaabayaan durationkooga, marka seconds bay ku jawaabayaan. Dee durationkuna 30 minute weeyaan. Inta badan thiopental iyo anesthesia loo isticmaala, iyada anesthesia loo isticmaalaa jira. Short acting barbituratesku iyadu waa actionkeegu waa 10 hour meelaha. Waxaana inta badan laga isticmaalaa bahal la yidhaahdo secobarbital oo inta badan loo isticmaalo dee hurdada inay bilowdo. Intermediate acting barbiturateska waxaa ka mid ah effective saddex meelaha, waxay bahalay 3 ilaa hours meelaha ayay qofka maxay ku jirtaa ama bilowdaa. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa amobarbitals baa kamid ah, as hypnotics baynu isagana u isticmaalaynaa. Long acting barbiturateska waxay leeyihiin half duration greater than 6 hour meelahaasay shaqeynayaan. Waxaa kamid ah barbital and phenobarbital, labadii aynu sheeganay labadaasaa kamid ah. Intana phenobarbital waxaad ku aragteen dadka suuxitaanka lagu qaataa inta badan. Hadda qofkaas la yidhaahdo suuxitaan suuxid buu leeyahay, dawadii suuxitaanka inta badan uu sito qofku phenobarbital baa inaga inagu caana inta badan arko. Waxaa loo isticmaalaa hypnotic sedatives iyo labadii dejiyaasi iyo seexiyaashii baynu dhahnay. Anti epileptic baynu isticmaalaa agent low doses, inagoo weliba isticmaalno markaan anti epileptic aynu sheegayno in qofka suuxitaankii.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري،